Beekaabka ku siisay isagoo marfuucalqalama, waa nin tolkaya, kaagama eexanayo, waa macaaga, ay kula mid bay yihiin. Gawdhe, waa inaad adigu urursatay. Marka waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdicasiis Xuseen Waa Beri Casoowe. Casoowe wuxuu siiyey baabuuruu siiyey, baabuuradu Casoowe siiyey Cabdilcasiis Xuseen Waa Beri Casoowe. Inna wuu kireeyaa oo caroosyadaa lagu tegaa. Haddaan xitaa waan awoodaa, awooddeedii baan leeyahay baabuurada in maxay haydaanay seeda ee caroosada laga kireeyo iyagoo sii galayo, maad aragtay, rag lagu soo qaadayo meherkoogii. Waan keenayaa sawirka, ay igu qasbin inaan meelaha taga, laakiin afkaan ka sheegaya. Laakiin iyagoo sawiraa oy dad kale saaran yihiin ood kira ahaan kaga kiraysay Cabdilcasiis waa Xuseen Waa Beri Casoowow, waa keenaya. Xeerka adiga baabuurka ku siiyey Casoowe, in adeerka, xeerka baabuurada jadiidka ee 6 bilood loo haysanayo ee haddana la kiraynayo inta magaca laga bedisho, xeerka siiyey waa xeerka maxeer dulcadba, maxeer dulcadoo in adeernimaa noo macnee in adeer inaabti xeerka in adeerkaa siiyey gaadhiga ee lixlixda bilood la iskaga maad aragtay lagu bedilayo ee haddana la kiraynayo, privé laga dhigayo baabuuradii dowladda ee Telecom ah, xeerkaa siiyey baanu kaa sugaynaa inaad noo keentid. Weliba waxaanu fariin adag u diraynaa aabbaha dalka, caynaashaha dalka oo madaxaas ii saaran. Waxaan leeyahay aabbo, Jabuuti Telecom waxay u baahan tahay badbaado, gurmad bay u baahan tahay, laga soo gurmado, Casoowo laga badbaadiyo. Iyadoo itusoo itaabsiina halkan baan kuu soo dhigayaa, laakiin waxay u baahan tahay Telecom. Ismaaciil Cumarow, in Casoowo laga badbaadiyo. Bahal itusoo itaabsiin la yidhaahdaan halkan soo dhigayaa uu Casoowe ku dhaqaaqay. Cabdilcasiis Xuseen Waa Beri Casoowe, baabuurada dowladda ee Jabuuti Telecom ee seeda 6dii biloodba mar buu bedilaa baabuurka, calaashaan isku reer bay yihiin. Meel igu qora. Waxa uu Casoowe siiyey qandaraaska Telecom oo dhan, waa in adeerkii. Meel ku qora. Baabuuradaana hadda waxay ahayd in la siiyo dadka, maad aragtay, haddana hadhow toola iman doona looga tago, laakiin macal asaf privé buu ka dhigtaa, uu kireeyaa caroosyada, xafladaha, kii afartan bax leh, tii isfurid leh, kii maad aragtay meel imanaya, tii welcome loo samaynayo baadhi, intaasoo baabuuradaasaa lagu kireeya. Okay, Cabdoo Buux ninka la yidhaahdo, anu ma arag direction la yidhaahdo, maxay haydaanay sécurité, shirkadaha jira sécuritéga u qaabilsan, laakiin Casoowe ayuu siiyey, in adeerkii buu siiyey, qandaraas ku siiyey Telecom. Waxaa la yidhaahdaa directeurka sécuritéga ee Telecom waa Buux, waa Cabdoo Buux, qandaraas buu ku siiyey Telecom. Waxaa jirta arrin la yaab leh oo dhacday oo itusoo itaabsiile. Ninka Indhacase la yidhaahdeen maalintii hore inii sheegay, waad wada garanaysiin Indhacase. Indhacase sooma garanaysiin? Maalintii horeaan inii sheegay. Maxay sameeyeen isagiyo Casoowe? Isagiyo Casoowe waxay sameeyeen, Indhacase iyo Casoowe, lacagtii projetgii B waa beeda, maad aragtay, Peter oo kale, BSS, projet BSS la yidhaahdo, qolo Senegaaliyiina Imise milyaar bay ku daba cuneen Casoowe iyo Indha Case? Carma beentayba? Car dheh, car, car, adiga iyo Indha Casaba Senegaaliyiin ayaad ku daba cunteen intaasoo milyaar. Carar, waa beentay kitimee waana yaa itusoo itaabsii. Maalintay afkaaga ka soo baxdo waxaasi been buu ahaa iyo kaasi been bay ahayd, walamuun baan ka soo siinaya. Aniga itusoo itaabsii baa la yidhaahdaa. Waxaa jirtay oo kale Almis, waad garanaysiin Almis, waa taqaaniin soo maahayn? Haa, Almis oo keliyaata maahayn, ku kalaa jira oon ilma adeernahay oon annagoo curadka ceeboobay u naqaano oo reerka iyaga ah, Maxamed Cabdilaahi Wacays iyo naa kale ayaa ku jirta. Xulafadaasi iyagu waxay u joogaan halka sare u joogaan. Xulafadanina waa xulafadii wax u soo xaadaysa ee usoo qaabaysa. Markaasaa la ysla qaybsadaa, waa la ysla qaybsadaa. Hadda eega, Casoowa wuxuu soo qortay material 9,000 oo dollarka Maraykanka ah. Eeg, eeg, 9,000, 9 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu u geeyey Almis buu u geeyey, Almis buu u geeyey, Almis buu u geeyey 9 milyanka, maad aragtay, dollarka Maraykanka. 9 milyan oo dollarka Maraykanka buu soo qortay material. Waxay hor taallaa, waxay hor taallaa, waxay hor taallaa Almis. Almis baa lagu yidhi alaabtani, Almisow, 1 milyona maahin materiaalkani, anaa ku tusaya oo ku taabsiinaya. Waa loo soo saaray, waxaa la yidhi waa tan alaabta. May, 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 uma saxeexayo de. Isagna af Soomaali maahayn de, waxa Faransiis buu ka hadlaya kaasi, af Soomaali ma yaqaano, af Soomaali kuma hadla kaasi. Almis waad wada garanaysiin dee, kuma hadla af Soomaali, Faransiis maahayna. Habeen waxaad odhanaysaa jin Faransiisa ku dhex bakt uu ku dhex baktiyey jirkiisa. Quoi? Tu dis quoi? Qofaa u imanaya ehelkanba qaraabada waag fadhiya, il dit quoi? Elle dit quoi? Ma fahmayo, jin Faransiisaa ku dhex baktiyey, af Soomaali nah. Kawdhaha 9-ka milyan ee dollarka Maraykanka Almis buu hordhigay. Waa la ysla saxeexdaa, waa la qaybtaa baasha, nus ow nus baa la yidhaahdaa, nusow nus iyaa la yidhaahdaa, walli iyo bille, nusow nus baa la yidhaahdaa. Xulafa halka sare u joogta oo maad aragtay khakhabaysa wax allaaliya wuxuu soo wallaaqoo dhan oo marada saarta. Ilaan haddii la arko waa lagu kacayaa, waxaa la leeyahay maxaa, laakiin way wada qaybsadaan. Ku yaroo waxaa jira, eeg hadda, waa xulafo weeyaan, waa xulafo ilmaadarayaal, waa xulafo, waxaa la yidhaahdaa protector thief. Eeg, waa English, protector thief baa la yidhahdaa. Halka sare iyagu la joogaan qalinka, protector thief baa la yidhaahdaa. Okay, halka sare la fadhiyaan. Isuga, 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 isuga. Mid kalaa jira, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, mid kalaa jira, mid kalaa jira isku daba, maad aragtay, Casoowe nig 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 nig, sida dee kuwan oo kale. Ii kaadiyeeg, maxaa la yidhaahdaa kaa yar magaciisa? Waxaa la yidhaahdaa Mukhtaar. Wuxuu ku bedeli rabaa Casoowe. Kaa yar Mukhtaar baa la yidhaahdaa, aqalka Almis buu joogaa. Wuxuu ku bedeli rabaa Casoowe, amba uu rabaa uu soo diyaariyey Yuusuf Bino ku la yidhaahdo ayaa lagu bedilayaa kaa yar ee Mukhtaar la yidhaahdo. Yuusuf Bino baa lagu bedilayaa. Ogow, Almis xaafadiisuu joogaa. Waa xulafo, protector thief iyo kuwii kale. Waa Telecom. Waxaa jirtay, ilmaadeerayaalow, soo dhawaada, gaarsiiya, gaarsiiya Casoowe Telecom. Casoowe Lacagtii Sanagaalada eed ku daba cuntay intaasoo milyaar ahayd adiyo Indhacase. Madaxweynuhu ujeeddada uu kuugu dhiibay halkani maxay tahay? Madaxweynuhu ujeeddada uu kuugu dhiibay bartani maxay tahay? Ma inaad dhaqaale ka samaysatid? Ma inaad boobtid? Ma inaad qoyskaaga ka biilisid? Ma inaad qaraabadaada ka biilisid iyo afarta tuugee kuu xamaalaysa? Mise inaad dhaqaalaha dalka ilaalisid? Haa, dhaqaalaha dalka inaad ilaalisid baa lagugu dhiibay. Laguguma dhiibin inaad ku keefkeeftid. Laguguma dhiibin inuu, maad aragtay, nin in adeerkahay amba naag in adeertahay ay ku keefkeefto. Aamine Aadan Daheeye, wacalaykum assalaam, waan ku salaamay. Okay, adu waad garan weyday. Waxaa la yidhi, ilma adeerayaalo, waxaa la yidhi, ma taqaanaa? Ikaadiye, kowna ma joogtid Casoowe, wallaahi kow ma joogtid, kow ma joogtid in adeer inaabti, kow ma joogtid. Waxa la yidhi, waxaad ceeb u taqaano, waxaad ceeb u taqaano iyay Casoowe camalkiisa tahay. Waxaan waa camalkiisa, waa shaqadiisi, waa shaqadiisii, waa shaqadiisii. Waxaad inagu amba dadka kale ay ceeb u yaqaanaan ayay isaga shaqadiisa tahay amba camalkiisa tahay. Eeg hadda, waxaan ku soo noqonaynaa cable-ka. Nin baa jira la yidhaahdo Maxamed Axmed, cable-kuu joogaa. Car waa beentay dhaha, carkee carki timee waa beentay dhaha. Xabad xabad, wood wood, ul ul, luuqluuq iyaan halkaa u keenayaa. Maxamed Axmed wuxuu joogaa qaybta cable-kuu joogaa. Ilaahay baan inagu dhaariyeye, meeshani inay tahay meel laga shaqaystay oo dig laga siiyey oo la ismariyey oo nimba umaad aragtay leeyahay mari gaadhsii hamboobe. Ilaah baan inagu dhaariyey, waxa sababay waa kan, waa Casoowe. Inta kaloo dhanna way la mareen. Waayo in tusaale waxa noqda markaa tusaale fiicantood role model aad lagaaga daba dayanayo, horta adigaa isdhowraya, adaa iska dhowraya xaaraanta, markaasay inta kalena kugu dayanaysa. Laakiin isagiiba hadduu iska dhowrin, intii kalena way ku daydeen de. Maxamed Axmed ninkaa la yidhaahdo wuxuu qaataa, meel iigu qora, waa isaguna waa xafiis kale maamula, waa directeur. Wuxuu qaataa salaire 700,000 oo faranka Jabuuti. 700,000 oo faranka Jabuuti buu qaataa. 7,000, 7,000 buu qaataa. 700,000 buu qaataa, sorry, 700,000 buu qaataa faranka Jabuutiya. 700,000 oo faranka Jabuutiya qaataa Maxamed Axmed ninka la yidhaahdo. Okay, ninkaa islaantiisu ma shaqayso. Ilaahay baa inagu dhaariyeye, raggan aan inii soo wada sheegay mid walba carruurtiisu wuxuu ka dhigtaa private school oo iskoolkiiba uu yahay 1 million 500. Salaire-kooguna waa 700-daa amba waa 800. Eega hadda, ninkaa Maxamed Axmed lagu leeyahay islaantiisu ma shaqayso, salaire-kiisu waa 700,000 oo faranka Jabuutiya. Halkuu ka keenay ilmaha u dhigta Kesel 1 million 500, salaire-kiina uu yahay 700? Isqabadsiiya, idinkaa inii dhiba shicibow, idinka ayaan inii dhiibaye, isqabadsiiya. Mishaaradiisu waa 700,000 oo faranka Jabuuti. Ilmihiisuna waxau dhigtaa Kesel buu dhigtaa. Ilmo calaa ilmo waa 1,500,000, 1 million 500 franc Jabuuti weliba. How come markaa aqal wuxuu ku leeyahay Hodan, wuxuu aqal kale ku leeyahay Calcawl, Wuxuu kaloo ku leeyahay cité, maxay haydaanay, Saline de l'Ouest. Aqal kale wuxuu ku leeyahay Cité Dawaale. Idinku bal 700,000, Ilaah baan inagu dhaariyeeye, xisaabiya. Xisaabiya bal 700,000 oo faranka Jabuutiya. Waxaasoo aqala privé in maad aragtay uu bixiyo Kasaal 1 million 500 calaa ilmihiiba, Faransiiskana uu carruur kale oo jaamacadu kaga bixiyo. Xisaabiya, idinkaan inii dhiibaye. Salaire-kaasi ma ka go'aa 1 milyan iyo, maad aragtay, 500? 1,500,000 salaire-kaasi muu ka go'aa? Kama go'o. Ninkaasaa qaata. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Maxamed Axmed, waa chef-ka, maad aragtay, directeur-ka cable-ka Casoowe. Waa team Casoowe. Maxaa la odhanaya daayeerka yaraaye Tarzan u saarnaa halkan? Iisoo sheega. Nakiimay hayd, waa nakiimayaasha Casoowe. Dowladda waxaan ka codsanayaa amba madaxweynaha, team-ka corruption-ka baadha waa inaad samaysaa. Wallaahida aniguna maad aragtay, waxaan u samaynayaa, maxay haydaanay, volontaire. Wallahi volontaire baan muu ahaada kay in u xasawadaa dhalay. I don't give a fuck. Bannaankan keenaya. Marka nakiimayaashaasi waa Fosio nakiime Casoowe ah, waa kan kaloon inii soo wada, waa Cabdifataaxan oo nakiime Casoowe ah, waa Maxamedkan oo nakiime Casoowe ah, waa Indhacasoo nakiime Casoowe ah. Waa nakiimayaashaas mukhalisiinta waaweyn iyo kuwa halka protector garaynayee fadhiya. Waa soo wadaa one one, waa soo wadaa. Waxay, maad aragtay, waxa dhacday lacag Casoowe iyo ka dhacaysay, maxay haydaanay, Maxamed Axmedkan cable-ka jooga ay soo wada qaateen. Casoowe wuxuu dhigtaa bangiga la yidhaahdo, aaway, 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 Exam baa la yidhahdaa.